Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtaanba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waan idin salaamayaa meel walba oo caawa iga daawanaysaan. Soo dhawaada. Waxaynu caawa falanqayn doonaa arrimaha taagan iyo xaaladii oo sii adkaatay. Caawa xaaladdu aad bay u adagtay. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaanba. Waayo, ninkii Muuse Hooley ahaa, Muuse Hooley ahaa, waxaa lagala bixi doonaa buumaha. Buumaha waxaad arki doontaa Muuse Biixi, Muuse Hooley oo surwaalkii lagala baxay oo surwaal la-aan magaalada Hargeysa lagu dhex eryanayo. Waxaad arki doontaa Muuse Cabdi Dameer, Muuse Hooley, oo magaalada, magaranaysaa, magaalada Hargeysa lagu dhex eryan doono ayaad arki doontaa. Iska baktiyo caawa Muuse Hooley oo la erinayo suuqa weyn ee, magaranaysaa, Waaheen ilaa iyo, magaranaysaa, Gargaar oo uu ordaya arki doonta. Horta caawa arrimo badan baad. Fadlan barnaamijka sii like gare, siina share gare, siina gudbi. Waana mahadsantihiin. Update-kii ugu dambeeyey baad siinayaa, wararkii ugu dambeeyey, xaaladuhu halkay marayaan, hub urusigii iyo, magaranaysaa, hubkii iyo guutooyin baxay oo u baxay xagga iyo, magaranaysaa, labi sagaalah Balli Mataan, magaranaysaa, ciidamo badan baa baxayba, waaba la baxayba imika. Sheekadii ciidanka waa bilaabmay. Horta Hargeysa way ka bilaabmatay, waay magaalooyinka kale sida Burco kalena way ka bilaabantay. Waxaa kaloo ka bilaabantay dhammaan deegaanada mucaaradku ay joogaan oo dhan way ka bilaabantay. Waa ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Kaftankii waa noo furteen, kaftankii waa noo furteen. Muusena halkan aan kala hadli doono caawa. Muuse Cabdi Dameer, si wanaagsan i dhegeyso. Dhagaha fur, dhagaha, dhagaha waa inaad furta caawa. Muuse Hoolayo, Muuse Hooley waa inuu dhagaha furaa. Way qodobada waan kala horeysiin doonaa. Fadlan barnaamijka sii gudbaya. Aad ba mahadsantihiin asxaabta igu taxan ee warka iga sugaysa caawa. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qodobka koowaad, arrinta Muuse Hooley baan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa jamaahiirtii oo soo iibsatay qorigii qura ay haysa aanay haysan markii hore. Nimanka waxaa ishaa u yeelay Dhulbahante BM la'aan, qori BM ayaana haysan. Xagga hubka kamay dhisnayn. Runta marka laga hadlayo, Dhulbahante xagga hubka markii hore kamay dhisnayn, laakiin caawa guulo iyo wacdaro ay dhigeen baan iyagana ka hadli doonaa. Markii hore xoogay dee, magaraysa, hubka BM-ka hub badan oo aanay haysan baa jira oo ay u xayirnaayeen oo la sheegayey muddo 2 bilood inay sugan yihiin. Hubkii waa u yimid nimankii. Arrintii dhalinyartii meesha ku jirayna, carruurtii meesha lagu leynayay ee silsilada lagu xidhay ee Gooja Cadde ku jirayna, inaan meesha, magaraysa, qoorta laga jarin. Intaan qoorta laga jarinna fariin baan u diri doonaa carruurtaa meesha ku jirta. Intaan qoorta laga jarin oo la gowrgowricin, gowrac dhigaha, intaan gowrac dhigaha loo simin, iyagana fariin baan u diri doonaa gabagabada barnaamijkayga markuu sii dhammaanayo. Fariintaasna insha Allah barnaamijku saddexdaa qodob ee xasaasigaa buu ka kooban yahay. Way Muusena waa inuu laabta iyo dhagahaba furacaaw. Odaygii Muuse Hooli waa inuu dhagaha furacaaw. Hurda uma taallo. Dhinac waxa weeye mucaaradkii baa ku kacay oo meel walba, deegaan walba, deegaan walba huburusi, ciidan beeleedyo ee, magaranaysaa, Macawsley baa ka bilaabmaysa oo ka bilaabmataba iminka already. Wixii cadeymaan oo tahay way waraaqdii wiiftada ahayd ee inay Kaahin qorayna ee uu qoray commissionkana halkan baa iyadana ku haya, waad la wadaagi doonaa. Waraaq baa jirta oo ninkii ina Kaahin u qoray commissionka oo uu leeyahay, waraaqda nuxurkeeda wuxuu ahaa: doorasho ma qaban karno, Sool dagaal baa nagaga socda, commissionka waxaan ka codsanaynaa inay extension sameeyaan oo, magaranaysaa, doorashada aanay dee dhicin. Arrimo noocaas ay ka codsanayaan. Abaar baa jirta, dhaqaale la'aan baa jirta, waxan baa jirta, hoog iyo baa bay sheeganayaan. Waay waxaa kaloo way haddaba waxaan rabaa inaan barnaamijkeena ku bilaabo horta Muuse Hoole iyo wixii loo diyaariyey iyo cadaabka sugaya. Inta aanan gelin, waxaan yaro arkayaa dad ka sheekeynaya xeer number 14. Dadku way la yaabiin xeer waseena xeer number 14. Xeer number 14 waa, magaranaysaa, waxaa weeye waa shirqoolada ay samaysteen, magaranaysaa, Kulmiin. Waana xeer badan ay yidhaahdaa ururada hala furo. Waxaana arrintaas xeer number 14 waxa weeye, si kooban haddaan kugu sheego, waa in ururada, magaranaysaa, la furo, la yidhaha xisbiyadan 10 sanaa la doortay, mandatekeedu wuu dhacay. Xisbiyada waxaa la taagay mandatekeedu wuu dhacay. Waxaa markaa la isku haystaa, meesha la isku haystaa waxa weeye.
Waxaa la leeyahay ururadii baa la furay. Markaa saddexdan xisbi waa expire date-kooda waa dhacay. Iyaga laftooda hoolaya, iyaga laftooda ayaa hoolaya. Waa magaranaysaa, way dhaceen waqtigoodii baa la leeyahay, waa expire date-kooda wuu dhacay baa la leeyahay. Xisbiyaduna waxay ku doodayaan, war date-ka iyaga muu dhicine, doorashadii presidential palace ha la qabto, tii madaxtooyada ha la soo horreysiiyo. Kuwanna waxay leeyihiin lama soo horreysiinaye, ururadii waabay furan yihiinba, waabay furan yihiin ururadii. Horta de waa la furay, waa ogtiin, waa la diiwaangeliyey, waa la saxeexay, baarlamaankaa loo gudbiyey, Muuse Hooley saxeex buu ku dhajiyey. Ururadii horta way joogaan meesha. Marka waxaa la leeyahay ururadii maadaama meeshan joogaan, saddexdii xisbiye horena mandate-kooda wuu dhacay, waana expire, dib baa magaranaysaa doorasho loo gelayaa. Doorashadaa la gelayana saddexa xisbi ee soo baxa ayaa doorashada madaxtooyada gelaya. Horta waxaa lasku haystaa waxaas xeer number 14-na oo waxaasu ka hadlaa. Way maxkamadda meeshan taalla, horta maxkamaddu waa maxkamad dastuuriya. Maxkamadda waa la abuse gareeyo, hooley baa laga dhigay ma ahaane. Maxkamaddu maxkamad fiican bay markii horeyd. Waxa haysan jiray nin Ayuuba oo Yuusuf la odhan jiray, xilkii waa laga qaaday, Siire ayaa ka qaaday, Aadan Xaaji Cali buu ayuu xilka u dhiibay oo Aamina Weris Ciise Muuse isku ahaayeen oo isku laf ahaayeen. Sidaasaa Aadan Xaaji Cali Islaam baa meesha keentay, sidaasuu ku joogaa. Marka maxkamadda dastuuriga lagu sheegayo maaha maxkamad madax bannaan, maaha maxkamad laisku halayn karo oo reliable maaha. Sharciyadda xaq ma u leedahay inay tafsiirto, inay tafsiir ku samayso, magaranaysaa, wixii loo soo gudbiyey? Horta waa loo soo dacwoon karaa meeshan cilaajka, waa loo soo dacwoon karaa oo dee waa maxkamad dastuuriya oo waxa weeye waa saddexdii dhadhaare judiciaryga ayay dee soo gelaysaa iyo dee magaranaysaa legislative body-ga, golaha sharci dejinta oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo executive-ka xukuumadda iyo judiciaryga, halkaasay ka soo gelaysa. Maxkamaddii maxkamadda hoolayaa laga dhigay ma ahaane, maxkamad fiican bay noqon lahayd haddii sida saxda ah, hadday madax banaanaan lahayd oo ay wax walba diidi lahayd, wixii saxana ay qaadan lahayd. Maxkamaddu waa hoolay, iyada lafteeda hoolaya waayahay. Marka waxa weeye xeer number 14 ka horta la isku haystaa waa xeerka furista ururada weeyaan, xeer number 14. Waxaa kaloo la isku haystaa xeer 91, xeer 98, xeer 97. Waxaa xeerarkaasuna waxay iyaguna sii sheegayaan in magaranaysa maxkamaddu tafsiirkay bixin doonta uu noqon doono ururadii waa furan yihiin, ururadii waa la furay. Magaranaysaa waxun bay odhan doonaan waxaa soo horeynaysa ta ururada, magaranaysaa, in la tartamo oo ururadii la tartansiiyo. Waay, ururadan markaa maxaa laga rabaa? Hadday saa ay sheegayaan ay u dhacdo baashu, ururadan maxaa laga rabaa? Barnaamijka laga shargareeyo, like-na saara. Xagga dambe barnaamijkii baan ka hadli doonaa Muuse Hooley waxa lagu samayn doono iyo arrintii magaranaysaa jamaahiirta oo runtii cabsi cabsiya ayaa ka hadli doonaa. Yaan loo kala tegin caaw, yaan loo kala tegin, looma kala tegin caaw. Waayahay, horta waxaan idiin sheegayaa xisbiyada mucaaradka sababta 10kii sanaba mar loo furayo waxa weeye in dadka chance la siiyo, dadka in chance la siiyo ayaa la rabaa. Waa kow. Qofkuna waa inuu sallaanka siyaasadda ka soo gala saddex xisbi mid ka mid ah. Waa sallaan weeyaan, waa sallaan lasoo raaco oo siyaasadda laga soo galo. Waa okay. 10kii sanaba mar baa la furaa. 10kii sano horta xisbiyada mandate-kooda waa dhacay, mar hore dhacay. Waxaa kaloo mandate-kiisu dhacay Muuse Biixi oo ahayd inuu Noofembartii 2022-ka, haddaba waa sanadkii hore, Noofembartii inuu doorashada la qabtay. Doorashadii lama qaban. Wuxuu ku magaraysaay, wuxuu ku dhufsaday Muuse Hooley, ilaa nin xishoonaya maahe, wuxuu ku dhufsaday 2 sano oo extension ah oo dee la iskaga dhufsado meesha. Labadaa sano waa horta waa 2 sano xaaraana, sharcina maaha, waa la iskaga dhufsadaa, qof walba waa iskaga tuurtaa. Waa iskaga tuurtay Muuse Hooley. Muuse Hooley nin caqlila maahe, 2 years buu iskaga tuurtay, 2 years extension ku jiid buuri, ku jiid, ku jiid, 2 sano soo maaha, 2 sano gambalaf kaga siiyey. Odayaashii meesha joogay raqda ahaayee golaha guurtida, ilan golaha guurtida elected maaha, waa selected, iyaguna waxay yidhahdeen haa, Muuse Hooley 2 sano ayaan ugu dhufanay, dhag, 2 sano ayuu ku fadhiyaa meesha. Doorashada ururada xisbiyada magarasa mucaaradka liisankooda waa dhacay 10kii sano, December buu ahaa, iyagana waa dhacay. Okay, maadaama Muuse 2 sano kororsaday, waxaa laga doonayey inuu doorashadii madaxtooyada soo horreysiiyo. Muu soo horreysiin Muuse Hoole, waa wada caqli. Xeer number 14 ama shirqool 14 baa lahaa, waa shirqool, waa laisku shirqoolaa. Marka wuxuu yidhi hay joogaane, wuxuu ku furay. Markaa wuxuu leeyahay la tartansiiyo saddexda xisbi. Marka la tartansiiyena Percentage baa xisbiyada loo eegaa, 20% hadduu ama 30%. Waa saddex xisbi soo maha? Mid walba waa inuu 30% haya. Saddex xisbiya markaa ugu sarreeya ee 30% hela ayaa dib waxay u noqonayaan xisbiyo. Saddexdan xisbiya iminka jirana waxaan wuxun baa laga daynayaa 150-kii milyan ee Somaliland ee laga qaadayay ururada, lagama qaaday iyaga, waa kow. Waxaa kaloo laga qaaday, magaranaysaa, madax taabashadii ama da wixii la odhan jiray marka ururada, magaranaysaa, xisbiya laga dhigayo, madax taabashaa jirta soo maha? Dad number gaar ah ayaa la leeyahay, intaasoo qof waa inaad madaxa gobolladoo dhan waa inaad ku lahaataa. Xisbigu waa inuu xafiisi ku lahaadaa gobolladoo dhan, waa inuu xisbigu official ah. Barnaamijka iga sii share garee, sii gudbiya barnaamijka. Suldaankii baa si toos soo hadlay. Waxaasoo dhan ma jiraan. Way horta dastuurkan waa la abuse gareeyey, ma garat? Xeer number 14 na, ma garanaysaa, waxaa 2021-kii ayaa waxaa lagu sameeyey amendment. Amendment waxa weeye waa wax ka bedel iyo kaabis baa dhahdaa. Waa in waxa laga bedelo xeerka. Xeerka horta baarlamaanka sameeya, maxkamadan sare xeer ma samayso. Sharciga iyo, ma garanaysaa, xeerka waxa sameeya maxkamadda. Marka, ma garanaysaa, 14-kii 2021-kii ayaa xeerkan xeer number 14 oo ah xeer, magaranaysa, la odhan karo waaba xeer hoole uu samaystay oo ciddii la doonana waa lagu dhibaateeyaa. Xeerkan horta waa xeer cid baa loo samaystay, weliba si gaara waxaa loogu samaystay xisbiga cid baa loogu samaystay. Waa xeerka jideeyey ee la yidhi qofka xisbigii uu ka soo baxay ee baarlamaanka uu ku noqday, ilaa qofku cirka kama soo dhicin, uu ka bixi karaa, meeshu doonu aadi karaa, xisbigu doonu doo geli karaa. Waana waxa imika baarlamaanka ka jiran xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah xildhibaanadoodii Kulmiyay ku jiraan. Wax alliya waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Kulmiyaabuu, magaranaysaay, marka gacan la taagaya u taagayaa, Kulmiya ayaabuu noqdayba. Cid ma odhan kartid qofkani siyaasadda xisbigayga waa uu ka soo horjeedaa, maadaama siyaasadda xisbigayga bedelay, ninkani waa hoolay, ha lay bedelo. Nin xildhibaanka kusoo xiga waa in, magaranaysa, booska la geliya. Waxaas kuma jiraan meeshan. Xeerkan waa xeer aabihii wasay. Maxkamadduna maxkamad caadi ahayd, laakiin waa maxkamadda hooley iyo Muuse Hooley baan anigu waxaan rabaa caawa Muuse Hooley baan soo qabanaya. Xeerka iyo waxaa iga dhaaf waay. Qodob kalean ku daraya, qodob kale ayaan ku daraya. Tafsiirka sharciga 97, 98, 92 ee maxkamadda dastuuriga ah ee, magaranaysa, maxkamadda sare ee waxa weeye qodobkaa sagaalaad ee waxaa laga rabaa intaas inta yeere sharciga baan ku daraya. Horta Supreme Court, maxkamadan sare ee Somaliland, kiisas waaweyn soo xalisay way jiraan. Waxaa isqabsaday mar Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen ayaa xisbiga UCID soo galay, dhaqaaluu geliyey, wuu tartamay, xoogay lacaga ayuu gashaday. Markii dambe Faysal bay isqabsadeen. Faysal baa wuxuu yidhi: "War xisbigan anaa samaystay, anigaana guddoomiye ka." Isagu muxuu ahaa markaa? Jamaal murashax buu ahaa. Waxaa idiin sheegayaa marka golaha dhexe leeyahay, waxaa jira golaha dhexe iyo golaha fulinta iyo xisbigu leeyahay. Golaha dhexe waxa weeye waxay soo doortaan guddoomiyaha. Golaha fulintuna iyaga laftooda murashaxa way doortaan, guddoomiyahana way doortaan. Marka waxaa dhacday mar walba waxaa xisbiga awood ku leh markay murashax iyo ay isqabsadaan iyo guddoomiyaha xisbigu, waxaa awood ka leh guddoomiyaha. Waayo dee magarasa murashaxu waktigaas doorashada magarasa ay jirto ayuunba tartamaya, laakiin xisbigii waxaa ku haraya guddoomiyihii oo chairmana. Marka maxkamad baa lasla tegey, shuruucdii xisbiga magarasa waxaa la eegay, xeerkii xisbigaa la eegay. Marka xeerka magarasa 91aad ee xisbiga UCID ayaa wuxuu sheegay in guddoomiyuhu uu xaq u leeyahay in magarasa uu xisbiga isagu uu dee guddoomiye ka yahay. Waa sida imika Wadani oo kale. Imika Wadani waxaa magarasa guddoomiye ka Xirsi. Xirsi hadhow wuxuu rabaa inuu Ciro ku qabsado meesha. Hadhow Cira isagana dee haddaan dee Ilaahay bixin daaqada lagala baxaya odayga. Marka haddii guddoomiye murashax isqabsadaan, waxa badanaa maxkamaddu ay awoodda siisaa guddoomiyaha. Marka Faysal Cali Waraabe kii yaraaye Jamaal Hooley buu ka dhigay, Hooley ayuu ka dhigay, waanu ka guuleystay. Haddana waxa isqabsaday Faysal iyo magarasa garabkii Ciro. Ciro markaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay oo Faysal baa magarasa ay u brosgareeyey inuu guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland noqdo. Isagoo xilligaa guddoomiyaha baarlamaankana ah ayuu markaa wuxuu isku dayay Ciro inuu xisbiga uu yidhaa: "Dee Faysal, waqtigaa waa dhammaadee, igu soo wareeji. Maxaad ii dhiibatay?" Uu xisbigan anigaa shandad ku sitay oo Finland kala yimid, waxaan wareejinayana ma jirto. Way isqabsadeen, maxkamadda lasla galay. Haddana markii maxkamadda lasla galay, Faysal waa yaqaanaa sida siyaasadda, waa yaqaanaa xisbigiisa sida loo difaacdee, isaga laftiisa hoolay weeyaan, dab yar ma shidaye. Cirana waa uu ka gar helay.
Cira markaa waa kii garabkii isaga iyo Aadan Melowqaf iyo Fagfagaash iyo Talaata Codle iyo raggii badnaa, waa kuwii xisbiga Wadani iyo Ibraahim Mahdi Buuba, raggii markaa buddiga u ahaabaya xisbiga Wadani oo ka soo baxay oo ka soo cadhooday xisbiga UCID, saasuu ku aasaasmay xisbiga Wadani. Way aanu soo noqdo marka, waxa weeye Muuse Hole baa caawa soo.